United ayaa caawa u safraysa Spain. Manchester United ayaa 2-0 qaybtii hore ku hogaamisay ciyaartii Old Trafford, laakiin waxay ku qasbanaadeen inay ku dhammaystaan barbaro 2-2 ah kadib markii ay laba gool iska dhaliyeen. Marcus Rashford ayaa u safraya Spain kadib markii uu dhaawac ku seegay kulankii lugtii hore ee 2-2 la galeen Sevilla toddobaadkii hore iyo kulankii Axaddii ay 2-0 kaga badiyeen Nottingham Forest Premier League. Weeraryahanka reer England ayaa saaxiibadiisa tababarka kula qaatay xarunta tababarka United ee Carrington Arbacadii. Kooxda ayaana xaqiijisay inuu qayb ka ahaan doono 21-ka ciyaaryahan ee u safraya Spain. Kooxda sidoo kale waxaa ku jira Luke Shaw, Tyrell Malacia iyo Marcel Sabitzer, kuwaasoo la tacaalayay dhaawacyo u gaar ah. Bruno Fernandes lama heli karo Khamiista isagoo oo qaadanaya hal kulan oo ganaaxa. United waxa ay sheegtay in Scott McTominay uu guriga ku haray dhaawac, isagoo intaa ku daray in la filayo inuu garoomada ka maqnaado dhowr kulan oo kale. Dooqa kowaad ee daafaca dhexe Lisandro Martinez iyo Raphael Varane ayaa seegaya kadib markii ay dhaawacyo ka soo gaareen lugtii hore ee Sevilla. Donny van de Beek iyo Alejandro Garnacho ayaa iyagana dhaawac ku maqan. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka England Rashford oo dhaliyay 28 gool xilli ciyaareedkan ayaa ku dhaawacmay kulankii 2-0 kaga badiyeen Everton 8-dii Abriil. United ayaa barbardhac la gashay Sevilla kadib laba gool ay iska dhaliyeen xilligii dambe lugtii hore ee Old Trafford. Red Devils oo kor u qaaday League Cup-ka horaantii xilli ciyaareedkan si ay u soo afjarto abaar koob 6 sano ah ayaa Axadda wajahaysa Brighton semifinaalka FA Cup-ka. Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa isku dayay inuu si wanaagsan u ogaado dhaawaca soo gaaray daafaca Lisandro Martinez intii lagu guda jiray kulankii Europa League-aha ee 2-2 la galeen Sevilla Khamiistii. Waxaa jiray warar sheegaya in Martinez uu soo gaaray dhaawac halis ah kaas oo soo afjari doona xilli ciyaareedkiisa. Erik ten Hag ayaa sheegay, "Ma sheegi karo waxa ay tahay, laakiin ma aha dhaawac halis ah," ayuu u sheegay wariyaha Dutchka ah. Waana la hadlay, wuuna fiican yahay, wuuna degan yahay, ayuu yidhi Erik ten Hag oo saxaafadda la hadlayay. Bal aan aragna caaway kulanka waxa ay soo bandhigaan ciyaaryahanada Manchester United oo ciyaartii hore 2-2 soo galay. Mahadsanadeen saaxiibayaal,